Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu soo bandhigay filim ka hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, muddadii uu xilka hayay, dhacdooyinkii iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu ku soo kordhiyey horumarka dalka. Filimkan oo soconayay ku dhowaad 20 daqiiqo ayaa diiradda lagu saaray kaalinta muhiimka ee madaxweynuhu ka qaatay horumarka dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo ka jawaabista maaraynta musiibooyinkii dhacay oo ay ugu weyneyd gubashadii suuqa Waaheen. Luqmaan Cawaale, soo saaraha ahna qoraaga filimkan, oo ah wiil dhallinyaraha oo ku nool dalka dibaddiisa balse xalay ku sugnaa madasha, ayaa Kow TV uga warramay ujeeddada iyo maraaxilkii uu soo maray soo saarista filimkani.
Dareenkayga, alxamdulilah, waa aad baan ugu faraxsanahay inaan ka shaqeeyay documentarigan. Weliba aad waxaan ugu faraxsanahay weliba inuu noqday documentariga ugu horeeyey inuu noqday madaxweyneheeni Muuse Biixi Cabdi. Runtii adaan sheego, eeg, ano waxaan doortay saddexda subject aan ugu jecelahay. Waa MOU-gii ugu horeeyey, labana waa dabki. Dabkii maaha dhib yar mi ahayn, dabkii baan ka badbaadnay oo si wanaagsan buu yaa uu hawsha u galay. Iyo hawsha kale aan ka waramaynayna MOU-gii, dabkii iyo degadii Berbera, DP World Free Zoneki. Marka anugu waxaan waayo u doortay saddexda, anaa shaksiyan anaa ugu jeclaa, marka anaa doortay saddexda. Qaybta labaad soo baxaysa November waxay ka hadlaysaa taariikhdeeni Somaliland. Dhowr mujaahid baan wareystay oo ka mid ka ah Maxamed Cilmi Galaan. Naneestiisa, magaciisa runta ma yar alaabay, naneestiisa waxaa la dhahaa Bakeele. Taariikh ahaan SNM-ta, taariikhdii Muuse, taariikhdiisii. Marka xalqadda labaad insha Allah waxay noqonaysaa taariikhda Somaliland.
Dhinacoodana qaar ka mida dadweynihii ka soo qayb galay madashan ayaa Kow TV weydiiyey sida ay u arkaan filimkan iyo waxa uga baxay.
Duwanaan karaan bas leedahay labada film.
Wallaahi, waxyaabaha tacajub kale bay tani ka mid tahay runtii. Saa sheegtay Sakariyow, waxaynu hore usoo aragno wuxuun bay ahayd oo Soomaalida inta badan dhexdooda ka dhacda in qof walba ama mas-uul kastaaba isagu soo abaabulo. Xataa qaarkood baa soo abaabulo shahaadada la siinayo, oo dad intay usoo dhiibaan kudhaha shahaada la guddoonsiiya, dad usoo dhiibaan ilaa anaga arrintaa nagu ammaana, xaflad noo qabta, na ammaana, na sheeg sheega. Laakiin tani way ka duwan tahay. Shakhsigan maaha shakhsi xukuumadda ku jira, dowladda ku jira, dowladda ku abtirsada. Waa nin qurba joogaba, isagunbaa jeclaaday, isaga ayuunbaa soo bandhigay. Muwaadiniinta reer Somaliland iyo muwaadiniinta waddan gudihiisa joogta iyo muwaadiniinta reer Somaliland waddanka dibaddiisa joogtaba waxaan ku magaranaysaa bogaadinaya waxa weeye in arrintaasi ay noqoto mid, waxaan ku magaranaysaa dhiirigelinaya inay arrintaa kaga daydaan Luqmaan, oo sidaasoo kale iyaguna ay soo abaabulaan, oo qofka wax wanaagsan qabtay ay iyagu u gartaan, oo iyagu xafladda qabtaan, iyagu maaragtay sameeyaan filinka, oo iyagu magaranaysaa ay qayb lixaadle ka qaataan. Saasaan ku bogaadina.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Adaa mudan.